Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamintiina salaam jira, khayr iyo bashbashiyo barwaaqan idin rajeynaya. Heesuu qaadi jiray, ilaa u naxariistee, Shimbirba oo barrawaadii Barkhad Cas ku jirtay 1971 baa waxaa ka mid ahaa ereyadeeda: waa yaab iyo yaab iyo yaabka yaabkii. Yaa hadda waan idiin sheegayaa, rawaadii Barkhad Cas ee adduunya xaalkaan bayay ku jireen, weliba caruuro walaan curdunahoo iyo balamaane balalaala ajashaa iyo ay ku jireen. Arwaadii Barkhad Cas 1971 kay macallimiintii ay sameeyeen iyo fanaaniintii iyo hadardarin carrada haduulin wax ummadii sii derderay baan haddaba idinka haya oo halkii Faysal Cumar sheegi lahaa u naxariistee, hadardarin carrada haduulin degdegina joog. Kuwii anshax kusheega ahaa mar dhaweyd bay soo hadleen. Bal hadda dhegaysta, hadda kuwaasaa la odhanayaa cadaalad bay talinayaan iyo sinaan. Waa meel iskaga baydh dabada laga wado. Markaasay doonayaan, waxaa la odhan jiray gorayaa dhagax malab loo marmariyey oo dabeetana liqda halkan bay isu taagtay oo dabeetana goroyo igi goroyo igi hadli kar weyn. Malab bay dhagax marmarinayaan aan la liqi karin. Hadda waan idiin sheegayaa, waxay mamnuuceen wix allaalo wix Waddani iyo Kaah iyo Qurmiye misku dambi bay galeen kamay. Haddana waxay idhaaheen wixii faldambiyeeda bilayskaa loo raacaya. Wixii ilaa maantadaa ku jira ee tamuujadaha inanka yar sidaa u lahaa ragga lagu leynayay, wixii ka dhacay Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, dariiqyadii la jaray, waddooyinkii la sameeyey, 6dii subax galabnimo ay ka bilaabeen khayryada oo habeenkii oo dhan wateen. Ma Wadan baa 6dii galabnimo bilaabay? Beentood ka daabin weeyaan, 8dii ilaa 10kii bay ahayd waxoogaa. Dabeetana dadkii way socdeen oo waxay sii qabanayeen khayriyadday qabanayeen, meel bay qabanayeen ee lagula sharay. Hadday 6dii subaxnimo bay bilaabeen. Qurmiyihii waxaa sameeyey ee dadka laayey ee bilayskii runta sheegay xidhxidhay Axmed Dhagax waxaa ka sameeyeen la sheegay laamiyadaas sidaa rasaasta ula dhacaya, qoryaha la cararaya, baabuurta watay ee calaamadooda ku xidhnaaya sidaa u sheegay. Yaa soomay hadal qaadin. Waxaa faldambiyeed ka wixii aana bilayskaa loo geynaya. Markaasaa waxay yidhaaheen Waddani iyo Kulmiyana maseena yidhaheen 6da galabnimo ilaa 8da habeenimo ilaa waa laga mamnuucay bisha 6deeda. Sidee bay u simi karaan? Bal haddaana meel isaga baydhahayn, bal Ilaahay baan idinku dhashay kuwa idinle horaan idiin idhi dee waxa weeyaan waa meel iskaga baydh. Qurmiyaha way raacinayeenuuni, Waddani iyo Kaah bay dee u jeedeen. Hadda waan idiin sheegayaa, Kaah muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Kaah? Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, kuwii dagaalka raacinaya Geeyasha Axmed uu lahaa 7 cisho la isku jiri maayo dagaal, iyo askarigii wixii heshiisyada o dhan ka baxay, wixii ka dhacayay ina ragga maadigaa ka hadhay inankiisu ka sameynayay sardoonka leexsanay Hargeysa, sawiradii la wadahayo, soomay hadal qaaday. Faldambeed bay yidhaaheen. Maxay u sheegi waayeen? Maxaa isku dembi ka dhigay? Miyay siman yihiin? Xitaa Waddani iyo Kaa haddii xitaa ay waktigii loo qabtay 8diiba ka yaro horeeyeen, yaadhe ma waxbay suuqa ku laayeen? Ma magaalooyin bay carareen? Ma rasaas iyo tamuujadaa sidaa loo suuqa loola maraayay oo dadka lagu rasaaseynayay? Waddan iyo Kaa soo meel iskaga baydh maaha. Waanu idin ogaanay, anshaxna ma haysaana. Idinku anshaxiina marka hore, idinku anshax yeesha. Meel iskaga baydh baa tihiin, waa hoostaa kala socotaan. Sidaanu kuu garan maamaaba ahayd, sidaanu kuu garan uu iskaga go'o maan iskaga galo eeyo xaalkiinu. Sidaanu kuu garan uu iskaga go'o maan iskaga galo. Waxaynu waxa weeyaan meel iskaga baydh, daacadna kama tiidin, anshaxna ma haysaan. Kumishanka idin dhaama oo soo hadal qaaday inanka Muuse guddoomiyaha ka ahi wuxuu yidhi waa haddaagda wixii laga daawanayay buu yidhi tiifiyada iyo rasaasta iyo idinku afkaa mayd odhan.
Komishanku waxaad arkaysaa inuu asagu runta sheegaya, laakiin idinka anshaxa buu idin daayay. Anshaxiin iyo taasaa ku hadlaysaan. Wax allaale waxaad tihiin iyo anshaxa u haysaan ma jirto. Mucaaradkana waxaan leeyahay, anshaxa ma yeeli kartaan taa, waa been weeye waxoodu. Sidee ma isku dembi ba haddii Waddan iyo Kahba ay wakti ka horeeya yimaadeen ay leeyihiin caynka ah? Kuwii waxaa sameeyey ee rasaasta dhigayay ee suuqa sidaa rasaasta ugu barayay ee qoryaha sitay, baabuurta dhan loo soo kareeyey ee 500 lagu soo daayay magaalada ee la doonayay in la isku dilo Garxajis iyo Arab, Ilaahay mahadii labadii reerba way garteen oo way iska garteen labadiiba waxa meesha wadee. Eedhe juuq iyo ja ma Wadan bay kalama digeen. Bal Ilaah baan idku dheershay inaan haddii xaajadu daacatoon lagu dambaabaynin dambaabirada naareed haddaan dhinacu doonaynin dibu joogso waan kula dacwiye, doodna waan doonana buuri. Ya Qamaan Bulxan markuu la hadlayay Calidhuux, Calidhuux baa markii hore wuxuu yidhi maansadan darigu qaad, maansadan waa tii Calidhuux bay taagan yihiin, asagoo wax daradaraynaya. Maansadan dad igu qoonsanee diradara u qaadan deel runa daliilkii sharciga baan ka daabacay, dembi inaanu iga raacahayn daacadda. Hadda diradaraalana u wada. Qamaan Bulxan baa u jawaabay, wuxuu yidhi haddii xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabirada naareed haddaan dhinacu dooninin dib joogso oo kula dacwiyi doodna waan odhan. Abidkaa dambaad ololeysaa kumala gubadaayin abidkaa inta daba dugsidaabaa taqaan daradireja. Taasaa idinku foorarta, yaa taasaa idinku foorarta been iyo dirada iyakaa la samantiina toos u soo raacay idinka yeelmaysay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.